Oo kaashanaysa hay-adda WHH iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaybta kor u qaadidda nafaqada qaranka ayaa kulan u qabtay saddex wasaaradood oo kala ah Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kulankaasi oo laga arinsanayay samaynta qorshe howleedka nafaqo ay yeelan doonaan saddexdaasi wasaaradood si si wadajira wax looga qabto nafaqadarrada ka jirta dalka, loona dardargeliyo sidii loo heli lahaa bulsho caafimaad qabta. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Khaalid Cumar oo ku hadlayay afka hay-adda WHH.
Waxa weeyaan WHH waxay iyada oo kaashanaysaa maaragtay organizationka Ambican amaba imika ACRIF, waxa weeyaan doonaysaa inay wax ka qabato nutritionka, iyada oo focus garaynaysa amaba maaragtay awoodda saaraysa meelo aan maaragtay ka duwan meelihii hore ee organizationadu ay badanka waxa weeyaan focus garayn jireen, oo ah qeybta treatmentka amaba emergencyga, maaragtay in markaa xaaladda taagan wax laga qabto. Program yahay in uu maaragtay isagu target garaynayo long term iyo maaragtay xaaladda imika taagan labadaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu kaabo wax badanna uu ku daro dadaaladii looga soo maaragtay loogu jiray in lagu ciribtiro laguna yareeyo nafaqa darrada waddankeena.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Sakariye oo ku hadlayay afka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaybta kor u qaadidda nafaqada qaranka.
Dee kole waxaan iskugu nimidnay ugu muhiimsan waa istaraatiijiyada khusaysa saddexdaa wasaaradood marka laga eego xaggii nutritionka, nutrition sensitive and nutrition specific actions plan si loogu heli lahaa. Intaan taa la gaadhin, barnaamijkan kale oo iyakuna xidhiir lalahoo oo aan odhan karno waa aabbihii barnaamijka amba hooyadii oo Scaling Up Nutrition, marka lasoo gaabiyana SUN loo yaqaano, SUN Movement, waa maxayday movement amba xarako caalami ah oo dhowr iyo 68 wadan oo wadamada soo korayo oo Asia, Africa u badan ay xubin ka yihiin oo kala duwan. Somalilandna 5-tii sane u dambeysay xubin ka tahay. Marka barnaamijku wuxuu taaran yahay la dagaalanka qaabka kala duwan ee nafaqa darrada.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo gabagabeeyey munaasabadaasi Khadar oo ku hadlayay afka hay-adda maxalliga ah ee Karaf, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sababta loo soo qaatay saddexdan wasaaradood, muhiimadda ay u leeyihiin nutritionka, waxaynu ku arki doonaa presentationada soo socda, laakiin waa saddexda key ministrieska marka laga hadlayo waxqabadka laga xidhiidha nutrition sensitive action plan actionska muhiimka ah. Dadaaladii hore ee socday waqtiyadii hore waxay ku koobnaayeen inta badan arrimo la xidhiidha daaweynta nafaqadarrada. Over that 20 yearskii hore ee lasoo dhaafay ama intii Somalilandba jirtay, xaaladda nafaqadarrada isbeddel muuqdo weyne kama soo bixin. Sababtaasaa keentay in la isweydiiyo maxaa sabab u ah nafaqadaradan soo noqnoqonaysa. Waxaa markaa soo baxday inay muhiim tahay in hay-ado kale oo muhiima oo qeyb laxaadla kule sidii wax looga qaban lahaa nafaqadarradu doorkoodu maqanyay. Taasaa markaa siyaasadda qaranka ee imika final stageka taagan loo sameeyey, ee aasaaska forumkan multisectoralka loo abuuray, arrintan muhiimadda ay leedahay loo hoosgeeyay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, 10 wasaaradood la iskugu keenay, wasaarad walba la rabo inay insha Allahu doorkeeda ka qaadato.